Urur siyaasadeedka Hillaac oo maanta u lahaa kalkii labaad ee kaambeynka doorashooyinka Somaliland ayaa dhoolatus ballaadhan ku sameeyey gudaha magaalada Gabiley, waxaana kumanaan ka mid a shacbiga reer Gabiley oo muujinayay taageerada ay u qabaan urur siyaasadeedka Hillaac iyo Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar hogaaminayey Maxamed Maxamuud Cismaan Warsame, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hillaac ee gobolka Gabiley. Mas-uuliyiin sarsare oo iyaguna ka socday urur siyaasadeedka Hillaac ayaa kumanaankani reer Gabiley kala soo qayb galay dhoolatuska maalinta labaad ee gunaanadka kaambeynka doorashada Somaliland ee urur siyaasadeedka Hillaac, waxaana kasoo qayb galay badi madax dhaqameedka gobolka Gabiley, haldoorka iyo mudanta bulshada reer Gabiley, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadnaqayaa sidii weyneed ee mugga lahayd eed magaalada maanta u muujiseen inuu urur siyaasadeedka Hilaac yahay ururka qura ee reer Gabilaya. Ma ururaan Hilaacayn baa reer Gabilaya? Ma ururaan Hilaacayn baynu dooranaynaa? Lambarkaynu ku codaynaynaa sow 7 ma aha? Lambarkaynu ku codaynaynaa sow 7 ma aha? Reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Si weyn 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 oo qurux badan baad maanta ugu soo baxdeen urur siyaasiyeedka Hilaac. Waxaad muujiseen in Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar nin reer Gabiley yahay. Waxaad muujiseen in 10-ka urur ee tartamaya ururka Hilaac oo quri uu reer Gabiley yahay. Waxaa walaal idinka mahadnaqaynaa saa u soo baxdeen. Intiina soo baxday cod ka dooni mayno, dadka kalenu cod u doonanaynaa. Qof walba 10 qof inuu keenaabaa laga rabaa. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu dadka xaafadda ka dhaadhiciyo in urur siyaasiyeedka Hilaac la dooranayo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Reabtigay way isku raaceen, laakiin waxa galdaloolooyile maxal case oo inama yaryari dhex boodayaan. Codka labaad ee codka Boorama ka helo, codkayga labaad waa inuu Gebila ka helaa, meel kale ma tirsanayo. Daayarta Somaliland baa la hadlaya. Waa qofkii aqoonta ee idiisaba habeen walba waa la qalinjabiyaa, wax laga qalinjabiya lama yaqaano. Waxbuu idii tari doonaa.
Ugu Booramaan ka imid. Waxaanu ogaanay oonu aragnaa inuu brofeseerku yahay reer Gabiley. Maasha Allah baan idin leeyahay. Horena wuu ahaa, maantana wuu yahay. Abna wuu tirsanayaa, abtina wuu tirsanayaa, geesna ugama baydha Gabiley Brofeseer Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan u malaynayaa xusbigani wuxuu ka duulayaa kana korayaa, ururkani uu xusbigu u gudbayaa waa gobolka Gabiley. Maasha Allah baan idin leenahay. Annaguna haddaanu nahay gobolka Awdal, waxaa la yidhi nin geeliisii la qaaday dee itaalyarow way orodyarow haba ka sugin. Annaguna codkayaga iyo cududayadu dee waxaan ku yidhi maanta waxaan leenahay, weliba annaguna barina waxaan leenahay ama hadayadiina siiyaan leenahay barina in badan baan doorannay.
Ishii bugtay ku bikaaso, wuu soo baxayaa. Allahu akbar! Codkeenna, cududeenna, caqligeenna ayaa ku filan Hillaac. Hillaac baynu soo saarannaa, ma naqaano inagu wax kale. Madaxweynahana waynu soo saarannaa, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Codka isagaynu siinanaa. Hillaacna waxaynu siinanaa ururkaynu siinanaa, ururkaynu siinaa saddexdeenna gobol.
Hillaac waxa weeyi waa brofeseerkii, waa la wada garanayaa baan u malaynayaa. Nin kasta ninkaan arki jirina hore wuxuu ku maqlay idaacaduhu ka dhagaystay. Maanta waxay noo yimid brofeseerkii Axmed Ismaaciil Samatar. Ha loo sacabeeyo dhammaan, waa loogu ridayaa dhammaan. Waxa weeyaan waxaan idin faraynaa Hillaac, yacna waa Hillaac haddii la yidhi waa inay waddanka ka hillaacdaa.
Weynta Gabiley ee u soo baxday ururka Hilaac iyo Axmed Ismaaciil Samatar. Intaa waxaan ku darayaa, innagu reer Gabiley baynu nahay. Gobolka Awdal, gobolka Selel iyo gobolka Gabiley ha ku calaamadsanaadee, Gabiley ayuu ku calaamadsan yahay Axmed Ismaaciil Samatar.
Hilaac wuu hilaacay. Kii hore Allah ka dhigo, kii hore ee daa Allah ka dhigo. Wuu soo baxayaayo, waa la hubaaye. Kii hore ee ummadda anfaca Allah ka dhigo. Waxaan ku ballan qaadanaa Axmed Ismaaciil Samatar inuu codka ku siino.
Dhallinyarta reer Awdal waxaan leeyahay, ha la iska garto beesha dhexe annagaa joogna kuna nooloo degan. Beesha dhexe iyadoo mar kasta idiin doodaysa oo idin doonaysa. Maanta siyaasadda Somaliland ba gacanta laydinka saaray. Siyaasadda Somaliland idinkaa midada daabkeeda u haya. Waaryaala idiin talinine dhallinyarta reer Awdaley maanta.
Siyaasadiina u qurxin lahaydeen, eed meel uga soo saari lahaydeen, eed magaciina meel u gaarsiin lahaydeen ka fikira. Yaa la idin oran rag 14 sano iyo sabsib fadhiyey yaa idiin talinin maanta been idiin sheegin.
Iftiinka aqoontu ku yaallo Axmed Ismaaciilla wuxuu ku suntan yahay xubnaha taariikhda ku leh aqoonta Somaliland. Waxaan leenahay haddaba, maadaama Axmed uu guntaday intii uu maanta waxbarashadii aqoonta ku jiray, iminkana uu u talagalay siduu Somaliland siyaasaddeeda qurxin lahaa ee farshaxanka siyaasadeed Somaliland uu mudayn lahaa, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Boorama iyo Gabiley iyo Salal iyo Hargeysa iyo Berbera intuba waxay wada leeyihiin oo ay leeyihiin oo u sharaxan oo urur u ah ururka Hillaac oo hogaaminayo Axmed Ismaaciil Samatar.
Yaamahan oo dhanba hiil walaal baa meeshan ka socday. Marada yara case maalin maalin un iwaashay baan idhi, annagu miyaa naarkii nagu sadkalaa? Maxaa dhiigga naga biikeeyey? Maanta waanu soo ambabaxnay, waxaananu u soo ambabaxnay Axmed Toosane. Habaryar baan kuu ahay Axmedow, wakaa waayahay. Waana dabka isku furtaan intii taageersan Muuse Biixi Cabdi hoos timaada, waananu ka giijinno nacamku derbiyada ha jidhaynu qaadayna.
Aad baad marka hore u mahadsan tihiin sida fiican quruxda badan ee aad uga soo qayb gasheen ololaha maalintii labaad ee urur siyaasadeedka Hillaac. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Qodobka koowaad, waad hadasheen, si fiicanna waad u soo baxdeen. Waxaa keliya oo laydinka sugayaa inaad dhammaystirtaan halganka iyo dadaalka iyo kartida cusub ee aad abuurteen oo laga arko codka gobolka Gabiley maalinta 13-ka Noofembar. Halkani waa inay noqoto xudunta ururka Hillaac.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo dadkii qiimaha lahaa ee uu ugu horreeyey guddoomiyaha gobolka Gabiley ee Hillaac Maxamed ee ka soo shaqeeyey hawsha tan quruxda badan leh. Urur siyaasadeedka Hillaac brograamkiisa ama manifestadiisu waxa ay ka kooban tahay lix qodob oo urur siyaasadeedka Hillaaca uu ugu talagalay in uu ugu hiiliyo Somaliland. Kow, qodobka ugu horeeyay waa wadajirka iyo midnimada dadka reer Somaliland meel ay joogaanba. Qodobka labaadi waa waxbarashada. Qodobka saddexaadi waa dhaqaalaha. Qodobka afraadi waa caafimaadka. Qodobka shanaadi waa deegaanka. Qodobka ugu dambeeyo aad iyo aad u muhiima waa aqoonsiga. Lixdaa tiir ee urur siyaasadeedka Hillaac aw Somaliland u wado waxa udubdhexaad u ah oo haddii la waayo inta kale ay daadanayaan waa wadajirka iyo midnimada dadka reer Somaliland.
Axmed, imisa aqil baa iskaga dambay, imisa suldaan baa iskaga dambay. Waa reer barakaysan, Gabila waa reer ku tafiirmay. Waxaan idin farayaa, reer Gabiley haddaad tihiin, reer Gabiley haddaad tihiin, gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada, cadowga iska taageera, cimrigiina ha jiro, rag iyo dumarba. Ilaa layshaa soo gadaama waan u duceey.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.